Ma dareentaa calaamadahan soo socdo? Marka koobaad, cajis, hurdo la'aan iyo daal fara badan. Marka labaad ama calaamadda labaad, laabta oo cariiri ah, in lagu ceejinayo, oohin fara badan oon sabab lahayn, ka fogaanshaha dadka ood ka dheeraanayso, ood ka cararayso, dhabarka oo aada ku xanuunayo iyo kala goosyada oo ku xanuunayo. Bismi illah, alxamdulilah, thana lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Sixirka wax walba dadka ka hor istaago ayaan ka hadlaynaa. Wuxuuna leeyahay sideed calaamo. Sideedda calaamaad soo aragto, waxaa ku asiibayo sixirka dadka ka hor istaaga wax walba: inaad wax qabsato, inaad wax barato, inaad cibaadaysato, inaad shaqaysato, ka hor istaagaya. Kow, caajis aad iyo aada u daran ayaa dareemaysa oo jirkao dhan ah. Habeenkii markii la gaaro, wax hurdo ah kaama soo degayso, hurdo la'aan, weliba laga yaaba muddo dheer inu ku hayso. Tan saddexaad, daal aan kala go' lahayn oo joogto ah. Yaa keenayo? Waa sixirka tacdiilka ah ee dadka u diido waxqabsiga, waxbarashada, cibaadada, horumarka, shaqada. Calaamadda labaad, laabta ood cariiri ka dareemayso, cunaha oo lagu ceejinayo adoo jiifo hurdo ku jiro, oohin aan xad lahayn oo iska socoto, yacnaa ooynayso, ka fogaanshaha dadka ood ka cararayso, dhabarka oo xanuun badan ka dareemayso, iyo kala goosyada gacmaha iyo lugaha iyo jirka meelaha kala goosyada ah oo aada ku xanuunayo. Yaa keenayo? Waa sixirka dadka waxqabsiga iyo u diidayo horumarka iyo qofkii inuu noolo iyo horumar gaaro, wax barto, cibaadaysto, shaqaysto u diidayo. Calaamadda saddexaad, wuxuu ku riyoonayaa qofkii riyooyin aan xad lahayn oo haddana ku cusub oo qariib ku ah oo haddana foolfool xun, qaab daran ayuu ku riyoonayaa. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas oo tacdiilka ah oo qofka u diidayo inuu shaqaysto, inuu waxbarto, inuu qabsado, inuu noolol raadsado, inuu cibaadaysto, ilaa raalli geliyo u diidayo. Calaamadda afraad, wuxuu qofkii xanuunka u asiiba sixirkaas kala dhexaynaya dadkii uu yacnaha dad ugu dhowaa khilaafaad joogto ah oon istaagayn ayaa asagii dadkii dad ugu dhowaa, walaalihiis, ilmihiisa, xaaskiisa, hooyihi, aabbo, adeeradii, abtiyaashii, wixii oo dhanba khilaaf aan kala aan istaag lahayn oo toos ayo iyo asagii dadka ka dhexdhacayo. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas oo dadka u diiday waxqabsiga, nolosha, horumarka, waxbarashada iyo shaqada. Dumarka sixirkaas wuxuu ka saameeyaa markuu qof la kulmo, kala hadlayo guur ama dooni inuu guursado, way ka cararaysaa, ma arki karto, lama hadlayso, ma maqli karto. Haddii qaraabada dhahan ama guursatid oo maxaa guurku yacnaa ka hor istaagayna, way ka cararaysaa. Sababta maxaa waaye? Waa sixirkaas ayaa u keenayo.
Arrinta ama calaamadda lixaad wuxuu oo dumarka iyadana markii gabadh la guursado oo reer yeelato, wuxuu ku sameynayaa in ay ilmo dhasho oo uur qaado ayuu dib uga dhigayaa oo ta'khiir buu ku sameynaya, ama uu ka hor istaagayaaba guur ahaa, yacnaha ilma inay dhasho oo dhan buu ka hor istaagayaa. Waxaa saa sameynaya maxaa waaye? Waa sixirka dadka ka hor istaago oo ka tacdiiliyo shaqada, ilma in la dhalo, in la guursado, in wax la barto, in la cibaadaysto. Sixirkaas waay. Calaamada toddobaad, qofkii xanuuno waxaa ku dhacayo dhakhtar kastoo la geeyo oo waxba laga qaban karin, si kasta dawo loo siin, dhakhaatiir specialist la kulmi, dhiig iyo dhacaan baa laga baari, waxaa la leeyahay sheekhow jirkaada wax ku jira ma laha, waxaad qabta ma laha. Maxaa sababayo? Sixirkaas tacdiilka ah ee dadka u diidayo mustaqbalka noloshooda, waxbarashadooda, cibaadadooda, inay shaqaystaan, inay ganacsadaan, inay guur sameeyaan, inay ilmo dhalaan. Sixirkaas waay. Calaamadda u dambeyso wuxuu ku keenayaa dumarkii, hadday gabar tahay, hadday hooyo tahay, caado wareer. Caado wareer buu ku keenayaa oo caadada ka wareereyso oo shahrigii iyo waqtiga ku dhici jirtay waqtigan buu ku dhacayaa, wax yar baa ka imaanayo, calaamaad bay arkaysaa ama wuuba ka joojinayaaba. Markaasaa gabadhii caadadii dhanka istaagaysaa. Yaa ku keenayo? Waa sixirkaas oo ka hor istaago wax qabsiga dadka, inay wax qabsadaan, inay noolaadaan, inay wax bartaan, inay cibaadaystaan. Sixirkaasa ku keenayo. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba Ilaah nagu xifdiyo. Waddankeenina Ilaahay hanoo xasiliyo oo dowlad xoog badan hanooga dhaliyo, nabad iyo nolol Ilaah na gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, TikTokayga waxaa linki ku ah YouTube-kayga. Awrar waxaa la dhihi jiray Daarul Hijra Isli, hadda waxaan u bedelnay Dhakhtar Cabdilwaaxid, Dhaktar Cabdilwaaxid. Marka hala soo booqdo, hala share gareeyo, hala subscribe hala saaro, like hala saaro, suu meel dheer u gaaro oo dadka waxaan dhibaatada ku hayaan een war ka haynin ay maarata u ogaadaan, isaga daaweeyaan insha Allah. Qaabka laisaga daawan lahaana waan sheegaynaa. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.